Filimka ayaa ku bilaabmay Ashley oo isu diyaarinaysa iskuulkeeda cusub. Hooyadeeda ayaa ka caawinaysa inay isdiyaariso maadaama ay maalin weyn u ahayd ayada. Markay iskuulka soo dhawaadeen, Ashley ayaa hooyadeed ka codsatay inay baabuurka joojiso si ay keligeed u soo gasho. Dhan kale waxaan ogaanaynaa in Ashley hooyadeeda Julie ay iskuulkan ka dhigi doonto xiisadda riwaayadda. Waxay la kulantay maamulaha, taasoo tusisay xafiiskii ay ku shaqayn lahayd. Dhan kale Ashley ayaa gashay fasalkeeda oo maclimada ayaa ardaydii bartay. Waxay u muuqataa inay iyadu iskuulkeedii hore uga soo wareegtay sababo aan la aqoon. Xiisadii xigtay ardaydii ayaa la yaabay inay arkaan macalinkoodii taariikhda Kevin oo ku labisan dharkii dagaalyahanadii hore. Wuxuu ka sheekeynayay silicii rabshadihii hore. Ardaydu si taxadar leh ayay mawduucan u dhegaysanayeen. Subaxdii xigtay ee iskuulka, Kevin ayaa yimid isagoona arkay boombale ay ardaydu meesha dhigeen, kaasoo si jeejees ah loogu geliyay dharkii uu shalay watay. Isagoo arrintan iska dhintiraya ayuu Julie xafiiska kula kulmay. Labadoodu si degdeg ah ay u wada sheekaysteen oo Kevin ayaa soo baxay kadib markii uu Julie ku ammaanay labiskeeda, taasoo iyada cajibisay. Dhan kale Ashley oo xadiiqada iska fadhida ayaa waxay bilowday inay soo xasuusto dhibaatooyinkii ay iskuulkoodii hore kala kulantay. Waxaa iska cad inay iyadu wax xun ku dhaceen. Markaas saaxiibkeeda Max ayaa u yimaaday isagoona tusayay noocyada kala duwan ee ardayda iskuulka. Waxaa kale oo uu tusiyey gaangistarada iskuulka isagoona ku wargeliyay inay ka fogaato. Muddo kadib Max iyo Ashley ayaa ka qayb galay xiisadoodii taariikhda oo meel bannaan lagu qabanayay, halkaas oo Kevin markii la xirnaa dharkii dagaalyahanadii hore. Mid ka mid ah ardaydii ugu caansaneed gaangistaradan oo Nick la yidhaahdo ayaa macallinka ku jeejeesayay isagoo u sheegay inuu dhar aan macno lahayn waqti ku luminayo. Si kastaba haatee Kevin ayaa si kalsooni leh ugu jawaabay isagoo u sharxaya in labiskan uu matalayo dhaqankoodii iyo taariikhdoodii soo jireenka. Intii ardayda kale xiisada kasii baxayeen, Kevin ayaa Ashley uga mahad celiyey kasoo qaybgalkeeda, wuxuuna u dhiibay liiska mashaariicda soo socda. Kadib maalintaas inta Ashley ay Max xadiiqada kula sheekeysanaysay, Nick ayaa gadaashooda kasoo baxay. Wuxuu boorsadiisa ku dhuftay Max, kadibna Ashley ayuu kusii jeejeesay. Xiisadda xigtay Julie waxay markale xafiiska kula kulantay Kevin oo markaan waxay ka codsatay inuu iskuulka kala tuso. Intay warwareegayeen, Kevin ayaa muujiyey xiisihii uu qabay maadada taariikhda. Wuu yaabay markuu maqlay in Ashley ay dhab ahaantii tahay Julie gabadheeda. Maalinta xigta ee fasalka, Kevin ayaa masrax ugu wacay Max iyo gabar kibir badneed oo Kari la yidhaahdo si ay isaga u caawiyaan. Kadib wuxuu uga sheekay in waayadii hore uu qoobka ciyaar ku ahaa fursadda keliya ee raggu iyo dumarku ay ku kulmi jireen. Wuxuu yeeray Jilly si ay masrax ugu lamaaniso maadaama ay labadoodu xirnaayeen dharkii hidaha iyo dhaqanka. Kadib wuxuu dhammaan ardayda ku martiqaaday inay masrax kusoo biiraan. Si aan kala sooc lahayn, Ashley Nick ayaa isku soo aaday. Goor dambe gurigoodii cusbaa, Ashley ayaa miis ka heshay warqad ku socotay hooyadeeda. Tani aad ay u warwarisay oo waxay ka baqaysay in lagu raad joogo. Laakiin Julie ayaa si degdeg ah ugu xaqiijisay in gurigan uu gebi ahaanba aamin yahay oo aanay cidina garanayn halka ay ku sugan yihiin. Si kastaba haatee xitaa intii ay hurdaysay xasuustoodii hore iskuulka ayaa maskaxdeeda kusoo noqnoqonaysay. Subaxii xigay Nick wuxuu iyadoo fasalka lagu jiro eegayay Ashley, kadibna wuxuu soo daba kacay dhankii xadiiqada iskuulka. Wuu sii daba socday oo wuxuu weydiiyey inay gacaliye leedahay in kale. Dhab ahaantii si fiican ayuu la dhaqmayay, taasoo Ashley ka yaabisay. Iyadoo wareersan ayaa waxay markaas weydiisay sababta uu had iyo jeer sida xun Max ula dhaqmo. Isagoo u jawaabaya, Nick ayaa u sharaxay in labadoodu ay isla soo kareen, laakiin markii dambe ay kala fogaadeen. Iyadoo tani maqlaysa ayaa u sheegtay inaysan arrintaasi aan arrin wanaagsan oo uuna dadka si fiican ula dhaqmo. Maanta xigtay Kevin ayaa ardaydiisa shaqo u diray oo wuxuu ka codsaday inay booqdaan goobaha taariikhiga ah oo ayna ka qoraan dareenkooda shakhsi ahaaneed. Dhan kale Ashley waxay ogaatay in Nick uu bilaabay inuu si wanaagsan Max ula dhaqmo, taasoo iyada soo jiidatay. Goor dambe maalintaas, Nick ayaa booqday guriga Ashley oo wuxuu ka codsaday inay kula soo biirto shaqadii uu macalinkooda u diray. Ashley xoogaa ayay arrinka ka labalabaysay, laakiin hooyadeeda ayaa ku dhiirigelisay inay raacdo. Muuqaal qaybtiisa xigta, labadoodu waxay booqdeen madxaf diyaaradeed. Nick oo fursadan ka faa'iidaysanaya ayaa Ashley wax ka weydiiyey nolosheedii hore maadaama uusan wax badan ka garanaynin. Jawaab ahaan waxay bilowday inay ka sheekayso sheekadii dhiirigelinta lahayd ee awowgeeda. Ashley ayaa sheegtay in awoowaheeda bilad la siiyey kadib markii uu duuliyey diyaarad burbursaneed oo uuna si nabad ah u dejiyey inta lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Sida muuqata waxay tani rag badan ka badbaadisay Naasiyiintii naxariislaawayaasha ahaa. Iyadoo hadalka sii wadata, Nick ayaa aad ula dhacay qisadan. Booqashadooda kadib, wuxuu Ashley ku celiyey gurigeeda isagoo aan ka warqabin in saaxiibtiisa Kari ay si qarsoodi ah uga daawanayso gudaha baabuurkeeda. Maanta xigtay ee iskuulka, Kevin ayaa akhrinayay qormo u qoray Nick taasoo ku saabsaneed Ashley awoowaheeda. Qoraalkii ayuu aad ula dhacay. Wuxuu u tagay Julie isagoo u sheegay in Nick uu leeyahay karti wax qoris iyo inuu aad u horumaray bilihii lasoo dhaafay. Markii tani maqsay, Julie ayaa aad u farxday sababta waxay ogtahay in gabadheeda Ashley iyo Nick ay isla socdaan. Kadib Kevin wuxuu ardaydii tusayey sida George Washington uu la dagaalamay ciidamada Ingiriiska. Waxa uu isticmaalay habab kala duwan si uu cashirka u qurxiyo. Dhan kale Ashley iyo Nick aad bay isugu soo dhowaadeen oo tani waxay kasii careysiisay Kerry. Xiisada kadib Kari oo ay xaasidnimo ku jirtay ayaa si ula kac ah Ashley u kala tuurtay, taasoo keentay inay dhulka ku dhacdo. Dhan kale Kevin ayaa Julie u celiyey mashiinkii ceryaamada, kaas oo uu qaatay isagoo aan weydiisan kadib markii uu isticmaalay xiisadiisa. Taa beddelkeeda Julie ayaa iyadana ka codsatay inuu ka caawiyo riwaayadeeda cusub oo ay qaban rabto. Markaas Ashley ayaa soo gashay oo hooyadeeda weydiinaysa furayaasha. Maalintii xigtay ee iskuulka, kooxdii gaangiska ayaa Max dhibayay oo waxay isku dayeen inay taleefankiisa qaataan, laakiin Nick ayaa soo dhex galay oo joojiyey. Wuxuu taleefankii u celiyey Max waana uu kasoo dhaqaaqay goobtaas. Kari aad ayay ula yaabtay habdhaqanka Nick, waxayna go'aansatay inaysan mar dambe isaga la socon.
Isla waqtigaas Kevin iyo Julie waxay ka wada hadlayeen riwaayadoodii kusoo fud lahayd, iyadoona tolaysay dharkii masraxa. Intii labadooda sii sheekaysanayeen, Kevin ayaa si lama filaan ah iyada u weydiiyey sababta ay gabadheeda had iyo jeer u xishooto. Julie waa ay yara dhibsatay su'aashan, laakiin waxay ugu dambeyntii sheegtay inay dhacdooyin badan isla soo mareen ayada. Kadib waxay tustay sawirka Ashley dhowr bilood ka hor, waxayna u sheegtay sida ay wax walba isku bedeleen. Dhowr bilood ka hor, Ashley waxay la mid ahayd gabar walba oo da'deeda oo kale. Waxay lahayd saaxiibo badan oo nolol damaashaad leh ayay ku nooleed. Laakiin si lama filaan ah, sabab la'aan ayay dhammaan dadkii u dhowaa u bilaabeen inay iyada nacaan. Ashley wax fikrad ah kama aysan haysan sababta, maadaama ay wax walba si degdeg ah u dhaceen. Kadib markii ay xoogaa baaritaan ah sameeyeen ayaa ay heleen Facebook been abuur ah oo iyada magaceeda lagu samaystay, kaas oo ay ku jireen dhammaan asxaabteeda iskuulka, halkaas oo qofkii ayada iska dhigayey oo cid walba aflagaadeeyey. Julie waxay daha ka qaaday in laba gabdhood oo fasalkeeda dhiganayay ay arrintan mas'uul ka ahaayeen. Si kastaba hatee, xaaladda ayaa si degdeg ah usii kordhay, oo xataa dadkii waaweynaa ee magaalada ayaa Ashley ku eedeeyey waxa ay samaysay. Markii arrintu faraha ka baxday ay qoyskan ku khasbanaadeen inay magaalada kasoo tagaan si ay uga badbaadaan caradii dadka. Kadib markii waxaas oo dhan maqlay, Kevin ayaa Julie weydiiyey sababta ay labadaas gabdhood sidaas u sameeyeen. Iyadoo uu wejigeeda murugo ka muuqdo ayay shaaca ka qaaday in Ashley ay aad u jecleed riwaayadaha masraxa, waxaana loo doortay inay fasalkeeda hogaamiye u noqoto. Si kastaba tahay, mid ka mid ah hablihii ayaa booskan rabay, taasina waa sababta ay waxaan oo dhan u sameeyeen. Waqti xadirkan Nick wuxuu yimid guriga Ashley oo wuxuu ka codsaday inay raacdo. Iyadoo aan kala labayn ayaa ogolaatay inay raacdo. Waxaa iska cad in iyagu ay is jeclaadeen. Maalintaas waxay waqtigooda ku qaateen inay madadaalooyin kala duwan sameeyaan, sida inay derbi fuulaan iyo inay falowraadir ka qayb qaataan. Maalintii xigta ee iskuulka, Kari ayaa masirtay markii aragtay Ashley oo la socota saaxiibkeedii hore ee Nick. Dhan kale, Kevin iyo Julie waxay qorsheynayeen inay iskuul kadib dukaamaysi wada aadaan. Filimka ayaa markaasna la tusaya dhammaadka usbuuca, markaasoo ardaydii caankeeda ee iskuulka ay soo abaabuleen xaflad yar. Nick iyo Ashley labadoodu waa ay joogeen oo waxay ku baashaalayeen barkada dhexdeeda. Kari ayaa timaaday iyadoo la socota ilma adeerada Mel iyo Alana. Isla markii aragtay saaxiibkeedii hore oo Ashley waqti la qaadanaya ayaa carootay. Waxaa la yaab noqotay in labadan ilma adeero ay u muuqdeen kuwo si fiican Ashley u garanaya. Waxaa soo baxday in iyagu ay ahaayeen isla labadii gabdhood ee sharta badnaa, kuwaasoo warar been abuura Ashley ka faafiyey intay iskuulkoodii hor dhiganaysay. Waxay arrintii si degdeg ah ula wadaageen Kari oo saddexdooda ayaa abaabulay qorshe aad u xun. Muuqaal qaybtiisa xigta, Kari ayaa Nick u soo dhawaatay oo waxay u gacan gelisay taleefankeeda. Waxay ka codsatay inuu Facebook galo oo u eego qoraaladii lasoo dhigay. Nick xoogaa uu ka lablabeynayay maadaama uu bilaabay inuu Kari naco, laakiin markii iyadu kusoo celcelisay ayuu ka aqbalay. Dhan kale, Ashley oo barkada ku nasanaysa ayaa Mel ay gadaasheeda ka soo baxday, taasoo naxdin ku noqotay, iyadoo uu isla gabadhii Facebookii been abuurta ah samaysay. Si lama filaan ah Mel ayaa qaylisay iyadoo sheegaysa in Ashley ay baabi'isay nolosheeda. Isla markiiba Nick ayaa yimid oo wuxuu bilaabay inuu taleefanka ka akhriyay qoraaladii. Ashley way rumaysan kari weyday in dhacdooyinkii hore ee foolxumada badnaa ay mar kale dib u soo noqdaan. Waa intii karaankeed ah isku dayday inay sheegto inaysan waxaas oo dhan sameyn, laakiin Mel iyo Alana ayaa eedeen u sii jeedinaya. Xitaa Nick wuu diiday inuu markan ayada rumaysto. Si lama filaan ah Kari ayaa Ashley ku kala turtay barkadda iyadoo dadka ka hor ceebaystay. Xaaladda ayaa si xumaatay kadib markii dadka kale ee xafladda ku sugnaa ay bilaabeen inay Ashley eedeeyaan. Markii arrintan u adkaysan weyday, Ashley ayaa guriga u soo carartay oo qolka isu soo xirtay iyadoo oonaysa. Nasiib daro, xaaladda ayaa kasii dartay kadib markii uu qof duubay muuqaalkii Ashley lagu kala tuurayay barkadda oo uuna internetka soo geliyey. Si dhaqsaha ayuu muuqaalkii u faafay oo qof kasta oo iskuulka dhiganaya ayaa bilaabay inuu Ashley ku maadsado. Max oo qof kaliya ee u murugooda ayada, wuxuuna ogyahay inaysan waxba galabsan. Goor dambe maalintaas, Kari ayaa sii waabsanaysay gabadhii maskiinta ahayd oo dharbaaxsho kulul ayay ku dhufatay. Laakiin markaan Ashley ma aysan aamusin oo intay u laabatay ayay la dagaalantay iyadoo iska dhicinaysa. Dabadeed labadan hablood ayaa xafiiska maamulaha la geeyey si ay dhacdadan uga doodaan. Julie ayaa sidoo kale halkaas timid. Karina waxay isla markiiba maamulaha tusay qoraaladii. Intii doodan lagu jiray, Ashley ayaa murugootay oo carartay, iyadoona ku adkaysanaysa inaysan wax qalad ah sameyn. Hooyadeeda ayaa kasoo daba carartay oo akhirkii la kulantay iyadoo oonaysa. Intay laabta gelisay ayaa u sheegtay inaysan murugoon oo ayna isdhiibin. Dhan kale, Max ayaa Nick u tagay isagoona u sharxay in Ashley aysan wax qalad ah sameyn oona lagu been abuurtay iyadoo Facebook fake ah la samaysanayo. Max wuxuu Nick ka rabaa inuu ugu yaraan xaqiiqda ogaado karo inta uusan Ashley xukumin. Isagoo talaas qaadanaya, Nick ayaa go'aansaday inuu Ashley gurigeeda ku booqdo. Julie ayaa timid oo waxay sheegtay in Ashley aysan haatan guriga joogin. Waxay markaas ugu warantay wax walba oo horey u dhacay, waxayna ka codsatay inuu gabadheeda caawiyo. Sheekadan kadib Nick wuxuu gartay inuu qalad weyn sameeyey, sidaas darteed wuxuu tagay matxafkii diyaaradaha ee Ashley jecleed. Nasiib wanaag meesha ayuu kula kulmay oo isla markiiba uu ka cudur daartay. Ashley waxay si murug leh u sheegtay inay ka daashay dhammaan dhibaatooyinka ku xeeran oo waxay doonaysaa inay halkan isaga tagto. Si kastaba haatee Nick ayaa ka baryay inay joogto oo wuxuu u ballan qaaday inuu garabkeeda ahaan doono. Wuxuu markaas keenay fikrad ay dib uga aarsan karaan gabdhahaas. Nick wuxuu Ashley xasuusiyey mashruucoodii bandhigii muuqaalkii presentationka maadada taariikhda, wuxuuna sheegay inay tani tahay fursadda ugu habboon oo iskuulka oo dhan lagu tusi karo in aanay iyadu waxba galabsan. Isla markiiba labadooda shaqada ayay guda galeen oo Max ayaa sidoo kale kusoo biiray. Waxay sameeyeen muuqaalo waxbarashada ku saabsan oo Max ayaa ka caawinaya edit gareyntooda. Xitaa wuxuu jabsaday shaashadii iskuulka si uu fasal kasta uu muujiyo muuqaalkooda. Maanta xigtay Ashley ayaa muuqaalkeedii presentationka fasalka kusoo horbandhigtay. Waxay nolosheeda la xiriirsay qiso waayo hore dhacday markaas oo dumarka lagu eedeyn jiray inay saaxiriin yihiin. Dadkii tuulada oo dhan waxay isku dayeen inay dilaan.
Oo si kasta ay dumarka isugu dayaan inay ku andacoodaan inay dad caadi yihiin, haddana cidna ma aysan dhegaysan. Waxay arrintan oo kale ku dhacday Ashley xilligii ay dhiganaysay iskuulkoodii hore. Dadku waxay ku eedeynayeen waxyaabo xunxun oo waxay rabeen inay sumcadeeda qaribaan. Gaar ahaan waxaa jiray laba gabdhood oo shir badnaa, kuwaasoo warar been abuur ah ka faafiyey. Xaaladda ayaa xumaatay oo Ashley waxay weysay dhammaan asxaabteeda, oo qaarkood ayaa bilaabay inay soo weeraraan. Waxaa intaa ugu daran inay weysay qof caawiyo marka laga reebo hooyadeeda. Ashley waxay ogaatay in dadku ay ku raaxaystaan daawashada dadka kale ee dhibaataysan, wayna adag tahay in mar walba la helo qof si dhab ah kugu dagaalama. Inkastoo ay iyadu dhibaatootay, haddana waxay aaminsan tahay in wixii hore aysan fiirin oo ay hore usii dhaqaaqdo. Inta lagu guda jiro presentationkan, Ashley waxay sheegtay inay dareemayso in wax kasta ay tiraahdo aan la rumaysanaynin. Si kastaba haatee iyadu waxaas break uma qaban. Kadib Max ayaa hadaljeedinta internetka soo geliyey oo muuqaalkan ayaa si dhaqsaa u faafay, taasoo dhiirigelin u noqotay gabdho badan si ay uga hortagaan kuwa u cagjugleynaya. Qaybta ugu dambeysa ee filimka, Ashley ayaa noqotay gabadha ugu caansan ee iskuulka, oo qof walbana ayaa bilaabay inuu jeclaado. Kuwii dadku cagjugleynaya waa la fahmay oo waxaa loola dhaqmayay sidii sixroolayaasha oo kale. Si la mid ah Julie iyo Kevin, waxay labadooda qisadooda kusoo dhamaatay si farxad leh, maadaama uu midba mid kale jaceylkiisa u qirtay. Intaas ayuu muuqaalkan ku egyahay. Magaca filimku waa No Way Safe oo soo baxay sanadii 2014. Subscribe saar kanaalka si aad u hesho muuqaalo badan oo kanoo kale ah, oo noo rab like si aad u caawiso kanaalka, oo aadna ku mahadsan tahay daawashadaada.